Hal Abuurka Hirgalay. Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay waxaad kala socotaa shaashada Star TV, xaruntiisi koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkana alaa waxaan kusoo marti qaadnaa hal abuuro kala duwan, hadday noqoto kuwa gabyaya iyo haddii ay noqoto kuwa kaleba, iyo qof kasta oo hal abuur Ilaahay uu u dhaliyey. Hadda waxaa ii martiya Siciid Cabdikariin Xaashi Alaale oo ku dhashay deegaanka Hongoble ee waqooyiga Hargeysa. Dugsigiisii hoose dhexe wuxuu ku qaatay magaalada Hargeysa ilaa heer jaamacadeed oo uu hadda marayo Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Jaamacadda Alfa. Waxa uu ka mid yahay hal abuurada da-da yar ee ku nool magaalada Hargeysa. Siciid, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay iyo weliba sidoo kale shaashada Star TV.
Aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Sharaf ii tahay inaan caawa halkan ku kulanno oo markaa aanu, maxaan ku dhahday, qaadaa dhigi doono maasooyinkaaga, hadday noqoto qaar kamida heesahaaga iyo haddii ay noqoto qaar kamida gabayadaada. Gabay baan jeclaan lahaa inaan ku bilaabno oo ah gabayga Lulan.
Gabayga Lulan waxa uu soo baxay 1dii bishii sagaalaad 2015. Gabayga sababtiisa haddii aan ku yaro horeeyo, gabayga sababtiisu waxay ahayd waktigaas waxay ku beegnayd maalintaa maalintii aanu bilaabanay form four, classka ugu dambeeya secondary-ga aanu bilaabanay ayay ku beegnay. Waxaa dhacday waktigii aanu ka baxaynay classka saddexaad ee secondary-ga in classiskii oo dhan ama fasaladii oo dhan la isku dhex qasay. Isku dhex qaskaasi waxa uu keenay inay arday badan oo isjecleed isweydo. Sababta loo sameynayna waxay ahayd uun in ardayda la isdhexgeliyo, ardaydu si fiican isku barato, maadaama sanadkii ugu dambeeyey iskuulka ay soo afmeerayaan. Waxaa jiray nin aanu saaxiib ahaan jirnay oo aanu wada fadhiisan jirnay oo la yidhaahdo Sidiiq Faarax Saaxil. Runtiina halkan aan ka salaamayo. Waxaa dhacday waqti badan oo fiican baanu soo wada qaadanay, waxbarashadana aad baanu isaga caawin jirnay, saaxiibo isku dheerna waanu ahayn. Maalintaasi waxaa dhacday aniga oo filaya saaxiibkay waqtigii classkii saddexaad ee secondary-ga waanu isweynay oo nasiibku waxaanu ku fadhinay afar, safka hore ayaynu fadhinay, afar baanu ahayn. Iskuulka markaa fasalka lagama ogolayn in afar qof lagu fadhiisto maadaama cidhiidhi uu yahay kursigu. Kadib waxa waa naloo nasiib baa naloo tuuray. Nasiibku qofka uu qaadana class kale ayaa la geynay. Kadib kiibaa isaga ku dhacay, fasal kale ayaa la geeyey. Form three-giina sidaasaan isku weyn. Raje waxaan ka qabay in aanu form four-ka wada fadhiisan doono, maadaama oo sidan la iskugu qasay, waxaan rajeynayay inaanu maxaa tolo isku qayb noqono, isku class noqono. Waxaa dhacday markii aanu safka ka baxnay ee naloo sheegay in classiskii la isku qasay, nin waliba halka uu ka arko liiska uu magaciisa ka arko classka uu ku horyaalla uu gelayo, ayaan dhaqaaqay xaggii classadii form four-kan u dhaqaaqay. Kadib waxaan arkay liis baan arkay, classkii ugu horreyn istaagay baan anigu iska helay. Waxaa mahad iyo farxadii ahayd haddana saaxiibkii baanan kasii helay. Laakiin markaa aan safka ku jiray intaa maan arkayn. Kadib classkii baan galay, kursi baan fadhiistay. Waxaa kaloo aan u yeedhay isaguna nin kaloo aan aada u jeclaa oon primary kasoo wada baxno, Siciid la yidhaahdo, Siciid Ismaaciil Xaamud, halkan aan ka salaamay isagana, waa abwaana. Ayaan isaguna maaragtay aan idhi ila fadhiiso doorkan. Kadib booska saddexaad, maadaama saddex saddex loo fadhiisana, waxaan u qabtay saaxiibkii Sidiiq. Laakiin nasiib daro waxaa dhacday aniga oo sidaa u fadhiya ayaan hore uu soo geli waayey. Waxaan sameeyey markaa mid baan ku idhi, "Walaalo, halkan iisii yara eeg inaan fadhiyana, dadka ardayda kale u sheeg. Waxaan soo eegayaa Sidiiq baan maxay tole soo raadinayaa oon u yeedhayaa." Kadib waxaa dhacday aniga oo kici raba oo bugaagtiisaa u dhigay oo istaagay buu dhabarka isoo qabtay nin la idhaahdo Yaasir oo iga xagga iga dambeysa fadhiya. Dhabarkii qabtay, wii maqlayay markaa hadalkan leeyahay. Wuxuu igu yidhi, "Ma Sidiiq baad diidaysaa?" Markaasaan ku idhi, "Haa, Sidiiq baan soo raadinayaa si uu agteeda usoo fadhiisto." Waxa uu igu yidhi dabeetana Sidiiq uu tahriibay. Intii fasaxa form lagu jiray form three-ga ayuu tahriibay buu igu yidhi. Kadib waxay igu noqotay naxdin aada u weyn ayay igu noqotay, aadna waan uga xumaaday. Nasiib daro halkii waan iska fadhiistay. Kadib waxaan xasuustay waqtiyadii fiicnaanu Sidiiq soo wada qaadan jirnay iyo halka uu maray iyo sida aanan xaaladiisa u ogaanin intaa uu baxay iyo sida aanu ila socodsiinin. Waxaasoo dhan baan ka xumaaday.
Kadib iskuulka markii aan ka imi, gabaygan la yidhaahdo Lulan, oo runtii sida magaciisa ka muuqata aan la lulmay markii warkaa lay sheegay, ayaan maxaa tooley sameeyey. Gabaygana haddii aan in yaroo faahfaahina ka bixiyo, waxa uu ku saabsan tahriibta. Waqtigaa aad baa loo tahriibayay, 2015 ilaa 2012, waqtiyadii tahriibku aad u badnaa bay ahayd. Gaar ahaan sanadkaas wuxuu ahaa sanad ay dad badan inaga leedeen, dhalinyar badanna ay ku hoobteen badaha. Runtiisna dadkaas muu ka mid ahaa. Markaas gabayga waxaan inta hore ku sheegayaa dhibaatada iyo maaragtay waxa ay leedahay tahriibka, in la tahriiba dhibaatada ay leedahay baan kaga warramayaa. Inta dhexe waxaan maxay tole saaxiibkii baan la hadlayaa si toosa oon u sheegayaa meesha waxa yaalla iyo Yurub qaabka noloshu ay tahay ayaan tusayaa. Inta ugu dambaysana waxaan la dardaarmayaa saaxiibkii tegiye, inta joogta baan leeyahay inoo jooga oo dalkeennii bal aamina oo meelo badan ayaan wax ka tusaya. Gabaygaa kolley waa gabayga runtii igu dheer intaan gabaya sameeyey, waa dhowr iyo 60 meeris. Haddii aan bilaabana, gabaygu waxaa ku bilaabmaya: Sidiiqow ninkii laable baan laam u mariyaaye, gabaygana labiib baan ku ahay laacibo wacane, laxaw iyo lanleemay helay lohon lohlooraysan, luubaanta iyo waan ka tegay loon inaan cuno eh, laclacoodka iyo waan ka baxay lucub ciyaareede, looyaanka laabtaa u daran liicna waan ahaye, ma lowlabe ee waan odhanayaa sida laxiib dhiiran. Afartaa intaan laam ka dayey luuqma ku higaadshay, labiskeed miyaan saaray oo libis u sii raacshay, ma u diiday ligis iyo qallooc laaxin iyo dheegba, la'da kalena waa hadalladan laabta ku hayaaye. Dhalintii lugooyaa heshoo laysay badankoode, tahriibtuna inay liid tahaan kuu laqimayaaye, labhad iyo kadeed baaba yaal waana la hubaaye, luufluuf markaad sii martay laguhu daalaane, luguug baa intaa sii dhintoo luguug baa intaa sii dhintoo laguna laayaaye, hablihiina laagaha ayaa lagu labeeyaaye, ladanay kasoo joog intaad luqunta aad waayin. Lohlohii badbaadayna hadduu Liibiyada gaadho, leegleeg haddii aad tahoo shilin laguu haynin, ludda beerka kalyihii iyo boggay lacag ku qaataane, lac markay istidhi hooyadaa laabtu ma higootay, ma lugaysay sidiiyay ogeyd liili iyo guunyo, ma dhex luuday reeraha sidii luuli laga qaaday, gacmahana ma laacdo ma tidhi labadii tawxiidka, waana layli weligeed u diran lana su'aalaaye, lurka iyo mashaaqada ka daa lebin asaaskaaga. Afartaa ma leexleexiyee laamihii sare dheh, afartaa ma leexleexiyee laamihii sare dheh, laclac baan u soo jeesanee laqabyadaydii dheh, Laasgeel sidii roob heloo laagay omaskii dheh, barta aan la doonayay ayaan laynka hoos dhigiye. Sidiiqow haddaad lulantayood Liibiyada aaday, haddii ay tahriibtii liqdeer laabta ku ahaatay, kelmadaan ku leeyahay walaal laydha kuu marine, liid weeye ruuxii tagaa tan iyo leylkiiye, layn baa cuntada loo galaa laysku lurayaaye, ligan weeye nolosheediyo waa la aad jirine, adoo leeday baa laga helaa loon yarood cuniye, da'yartiina leeb iyo warmaa loo lisanayaaye, lingaxbaabay sii siinayaan si ay u leexshaane, lingaxbaabay sii siinayaan si ay u leexshaane, ladaadyadu markay kugu kacdaad laxam dhaqaaqdaaye, lixdamaad ayaad garan kartaa laqanyadeedaase, soo laaba saaxiib dhulkaa ligis ayaa yaalle, liibaane soo noqo adaan kuu lalabayaaye. Waa intuu dhexda sii socday baan leeyahay iska soo noqo. Afartaa sidii liilan adag liili ma u diiday, ma u loogay adhig iyo laxiilag iyo beerkooda, ma lifaaqay ereygii murgaalaaska waan xidhiye, ma labeeyey taladayda waan kuu lalabayaa. Leentaad ku caan tahay walaal lagu yaqaanaaye, adigoo ladnaantaa ku jira luunka haw bixine lubbigaaga haw furin tahriib, waa laciifnime eh nin labeen dhulkiisii ka dhigay, laydhka bixinaysa guryaha qurxoon iyo ku ladhay laami kala jaada, isaguba dharaaruu ladnaa lahabka jiilaale, loox iyo mar buu qaadan jiray qaanse iyo leebe, caqligiisa uunbuu la faqay libinna soo hooye, adiguba laxaad baad qabtaa waanad heli layde, adigaa la yaab moodayoo leexday oo nacaye, adigoo awoodaad la timi waan la karahayne, lamac weeye guushuna ninkaan laaban lowyada e, Waxba gabayga yaan lumin mucdee, waxaan ku soo laabay. Ha u tegin laciinkaa adoo laaji qoranaya, ha u dhoofin laahiga Allaah lumiyey weedhiisa, ha ku hooban laalida adoo layf u garanaya. Runtii intaasuu igaga egyahay. Saaxiibkay wuu badbaaday runtii, dadka nool ayuu ku biiray ka badbaaday dhibaatadaas. Hadda wuxuu joogaa Jarmalka, Wolfsburg magaalada la yidhaahdo ayuu joogaa. Ilaahayna wuu dhaafiyey, laakiin ilaa hadda xidhiidhkiisa waan wadaa, waana wada xidhiidhnaa. Runtii iminkana aad buu iskaga fiican yahay. Jaamacad buu ayuu ii sheegay inuu ka bilaabi rabo. Marka xaaladiisu aad bay hadda u wacan tahay, laakiin dhalinta inoo hadhay ayaan inoo reebaya, ayaan leeyahay ha ku hooban laalida adoo life u garanaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inay dhalinyaro fara badan oo ayna daawan doontaa ay wax ku qaadan doonaan halkii adiga uu saaxiibkaa kaa taagnaa oo wada wiiday. Su-aal baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Hal abuurnimadaada amba abwaannimadaada ma hidaraac baan odhan karnaa, mise maxaan ku dhaha waa hawlo keentay, mise waa hibe eebba bixiyo?
Horta waa su-aal aada u weyn oo runtii hal abuur kasta oo wax curiyana la weydiiyo. Anigu waxaan qabaa aragtida ah in qofku uu dadaali karo oo uu noqon karo maaragtay qof wax curiya oo maansooyin sameeya. Aragtidaas baan anigu qabaa. Sidaan anigu tayda aaminsanahayna, haa, way jirtaa in waalidkay ama awowgay iyo ayeeday inay maaragtay afarley tuurtuuri jireen, aan laakiin dheerayn oon badnayn, kumanay shaac bixin. Ilaa hadda ayeeday nool, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, oo boqolka wax yar u jirtaa, ilaa hadda way tuurtaa gabayada maaragtay afarleyda way tuurtaa, way intaa way maaragtay. Laakiin anigu waxaan qabaa waan dadaalay runtii, waxaana ka markhaatiya runtii macalinkaygii sugaantii dhigi jiray waqtigii dugsiga sare. Maalintii aan koobaad ahaa dugsiga sare, form one aan fadhiyey, wii ogaa inaanan waxba tirin. Form twogiina sugaantuu ii dhigayey anigoo wax tiriya. Form one-kii waxaan ku odhan jiray, "Macalin, waxaan u baahanay, iskuulkayga aad baan u jeclahay, waxaan u baahanay maanso ammaanaysa iskuulkayga." In badan baan ka daba socday, daba socday. Dee waxaana maaragtay sida dadka dibadda ka jooga ka aaminsan yihiin baan ka aaminsanaa in maaragtay dee haddii maanso la codsado in layska markiiba ay soo dhacaysa maaragtay ayaan aaminsanaa. Laakiin macalinku howlo ku furnaa aawadeed iyo maaragtay waxyaabo badan ayaa muddo sanada ay qaadatay maansadii, isagoo aan ilaa samayninna ayay maxay tole anigu aan is ogaaday inaan anigu wax curin karo. Kadib waan isku dayey maansooyinkaygii ugu horhoreeyey aan maaragtay yaro dheeraysto, inkastoo markaasi aan ahayn markii ugu horreysay aan wax isku dayo. Oo waxaa 2012 ayaa waxaan garanayaa markii ugu horreysay ee Facebook anigoo isticmaalaya ayaa halka lagu soo qoro post wax dadka la wadaag ayaan jeclaystay waxaan dadka la wadaago. Kadib waxaan jeclaystay runtii yaraantaydina aan ahaa qof jecel wuxuu leeyahay inuu maaragtay horumariyo ama wuxuu maaragtay aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu sheego. Kadib waxaan iska baadhay waxaan anigu aragti ama waxaan maskaxdeeda ka curiyey inaan aan meesha ku qoro. Kadib dhowr erey oo gabay ahaa oo laakiin nasiib darro markii dambe iga lumay, aan ilaa hadda ku daba jiro inaan soo qabto, ayaan maxay tole ku qoray Facebook. Waan ka raadiyey in badan, waan ka raadiyey, laakiin nasiib darro ma aanan ka helin. Laakiin waxaan ku kalsoonay inaan ka helayo. Mar waan ku daalay maadaama in badan isticmaalayay waxaan dhigay. Markaa Ha, muddo badan kasoo wareegtay.
Muddo badan ay kasoo wareegtay. Waqtigii maxaan ku rahdaa markaad maansooyinka iyo gabayada markaad curinaysay, waqti maad curisaan baad samaysaa?
Wallaahi waqtigu waqti ma laha horta.
Waan gartay.
Adiga waxa laga yaabaa iska socda inay kugu soo dhacdo, adiga oo mararka qaar mashquula inay kugu soo dhacdo gabaygii ama maansadii kugu soo dhacday ama meerisyadii quruxda badnaa na waxay abuurmayaan xaaladaad ku sugan tahay ee maskaxdaadu ka fikirayso ayaa wax laga yaabaa adoo wax ka fikirayna wixii meerisyadii kugu soo dhacaan. Waa sababta keentay inaanu qofku xaraf raaca dooran. Way jiraan hal abuuro ama abwaano doorta xarafka ay wax ka odhanayaan, laakiin sidan oo kale waxaa dhacda dhowr meeris baa kugu soo dhacaya oo kadib waxaad doorashadii baa imanaysa, xarafkay ku socdeen baa imanaysa. Tusaale ahaan oo kale kan laamka ah marka aan sameynayey waxaa igu soo hordhacayay meerisyo laam ah baa igu soo hordhacay. Soo laaba saaxiib, adaan kuu lalabayaa, macni ii soo noqo saaxiib. Laamku sidaas saa daraaddeed gabayga wuxuu noqday gabay laama, laakiin maaha laam anigu aan doortay muuhayn.
Waan gartay. Waxaynu soo qaban doonaa maansideena xigta oo ah Kunkaroon. Sidaad ii sheegtay, maansada Kunkaroon waa maanso jacayla. Bal maansada iyadana.
Maansada Kunkaroon horta waa maansada keliya ee si toosa jacayl uga hadlaysa. Sida magaceeda ka muuqatana, gabadh kun ka roon dee waa gabadh maaragtay aan la jari karin, ninuu dadaalay mooyaane. Maansadan marka laga yimaado inaan u sameeyey jacayl, waxaan kaloo jirta dee maadaama dadka bulshadu, dhalinyartu gaar ahaan, mar hadday kugu og yihiin inaad wax tiriso, waxay ku weydiinayaan markiiba waxa soo horeysa: jacaylka maxaad ka tidhi? Waxaa jira Carabtu waxay u taqaano ghazlul cafiif, jacaylka caafimaadka qaba buu Af Soomaali ku noqonaya. Oma midaan caafimaad qabin baa jira? Haa, wuu jira. Runtii waxaa jirta abwaaniin ama hal abuuro marka ay ka warramayaan gabadh ay jecel yihiin, waxay sameeyaan gabadha already way soo bandhigaan. Tusaale ahaan oo kale, xubno ay loo baahnaa in loo asturo oo kale loo qariyo buu dadka la wadaagaa. Marka waxaa la yidhaahdaa qofkaas kale waxaa la yidhaahdaa the use, macnihii bilaa hinaase. Carabta waxaa aada u jecel yihiin keyrada iyo xagga maarata dumarka aada loogama maro. Marka waxa weeye qofku qofkuu jecel yahay wuu asturtaa, wuu ilaashadaa, dee xubnihiisana ma bandhigo, dadka lama wadaago. Haddii aad ka sheekayso xubnaheeda oo sawirto, dee qofku marka aad hadalka u sheegayso, hadalkani maskaxdu ku dhacaya, sawiruu sameynaya, wixiiba isku geegeynaya. Marka qofkan aad jeceshahay, haddii aad jeceshahay inaad qaawani maaragta waddada ku maro, haa dee ku maansadaada ku sheego, dadka la wadaag. Laakiin haddii aad jeceshahay qofkan, waa inaad asturataa. Oo haddii aad tusaalahaan kasoo horbaxdaba adigoo iyadoo maaragtay aan fiicnayn, ma dadkaad u yeedhi lahayd waxaad odhan lahayd kaalayo daawada, mise waxaad odhan lahayd markiiba waxa kugu dhoweed haysaba ayaad hubin lahayd ood asturi lahayd? Ha, runtii waad asturi lahayd. Laakiin sugaantuna kama dhacdo hu iyo maaragtay, ama hugaas waad u gelini ama waad kaga saari. Haddii aad ka saartana waxay noqon maanso dee qofka aad sheegayso runtii xubnihiisa kala dhigdhigta, timaheedii maaragtay like that. Ma sii gudageli karo. Marka jacaylka caafimaadka qabana waxaan sidhi bal dhalinyarta wax tirisa jacaylka caafimaadka qabana wax ka tus si ay u tiriyaan jacayl caafimaad qaba. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa maansada ka'da marka uu kalkeed kaysow galaan ereyada korkaa ka alifi jiroo kadis baan lahaa kaahadan jeclaa kalgacayl wadhnaa laabtiyo kashkaa kafad leeg dhulkaa. Jacaylku intuu leegyahay kafad dhulkaa leeg ayaa loogu kiilaya. Kafad leeg dhulkaa ugu kiil jacayl kaa daacadoo kaftan aan lahayn. Kaahay adaan kuu xiisayee yaa kula kulmoo ku hor joogsadoo kaahaaga uun ku iftiinsadoo mugdi kaga baxoo qalbi kuu han weyn inuu kuu kaco adi kuu kasoo kelmadaada uun dhigtu keen tidha. Yaa kuu qastoo guur kaa damcoo kadab kula cunoo guri aan kadeed karah iyo lahayn rabshad iyo kulayl keligaas sidii boqorrada Kuweyt ku dhex geeya oo dabadeed kolkaa kabaa kuu siduun. Kaba sididaas waxa weeye waa ixtiraamka, heerka ixtiraamka uu taagay baan ka hadlay, laakiin maaha dee kaba la isku qaadayo oo dee shaqo kale inaan la qabanayn maaha macnaheedu, laakiin waa ixtiraamku heerku gaadhsiisan yahay baan sheegaya. Yaa kownkanuun keligaa intuu ku ag jooga uun nafta kuu huroo dayaxaa korkaa dalxiis kula tagoo kurka kuu luloo kelmadaada uun kaahay walaal adi kuu fushuun. Yaa kama intuu magacaaga kaaf ka bilaaba uun xididada keliyaa korka aadayee ku wareegsanee wadnahana kuwaa kala miiro dhiig ka samaysta kuul qoortiyo kashkaa sida koor sudhuun. Marka ammaantii dhabtahayda inantan halkan ugu gelay. Karti iyo aqoon, kobcin iyo tashiil, kaalmayn miskiin, dabci kaafiyo kibir iyo dhammaan kakanaan lahayn, qurux kaamila adaa kow ahoo kumanaan ayaa dumar kaalintood koru dhaaftayoo koobkaa ayaan gabadh kale helayn. Hadal koobanoo sida keeg macaan nafta soo nafta hadal koobanoo sida keeg macaan nafta soo kacsoo karaamana lehbaa kolka aad tidhaa qalbi kaafira ku islaamaya. Halkaana nin baa i weydiiyey maalin igu yidhi, waa maxay inantaa marka ay hadasho xataa gaaladu islaamaysa?
Waxaan ku idhi waxa weeye waa qof uu maaragtay quruxdeeda iyo wanaaggeeda markuu arko, xataa gaalku hadduu damaaciyo diinta qofba waxbaa usoo jiiday, maaragtay diinta usoo jiidi karto si uu u helo uu diinta usoo geli karo oo hadhow Ilaahay baa dee qalbiga suga eh. Maaragtay gaaladii waqtiyadii horeba maaragtay waxbaa diinta usoo jiidayay, maal qaar lagu soo jiidaa jiray oo nebigu intuu maal siiyo dabeetana waa diinta waa diin qaniya, kadibna islaamay. Marka quruxda ay leedahay gaalku hadduu xataa janto inuu maaragtay diinteeda intuu soo galo si uu u helo ayay tahay. Kalarkaagu waa kii uu Ilaah ku abuurayoo kimikiya waxaa ma kilkilisidoo waa sida kariin iyadoo kulayl kaalarigu uu kacayuu dabeed dadku ay karheen ku qaboojiyo doogiyo kariir midna kala sarrayn indhihii kolkaa keligaa arkaa kaafto keligeed arkaa kaaftoomayaan. Kiswadaadu waa sidii uu Kariim kugu faray kitaab iyo kayfadii kutub iyo xadiis lagu keenayoo nasab kaamiloo xaqa kugu dhaqaad ka abuurantoo waa kuwa xijaab kugu kaafiyo ilaylahe kuwaa inantay korshaan kooxaha hablaa ka mudh bay tidhaa. Kariimow Allow xifdi kaaha oo abidkeed koryeel aakhiro kolkay keligeed timaad, aakhiro kolkay keligeed timaad kurbad iyo cadaab adaa ka rahaye koonaha ka gee kambalkii Firdows kulankeed ka yeel. Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Intaas bay ku dhantay.
Maasida gabayga xigaana soo qaban doonaa wuxuu yahay gabayga Hiigsi, balse intaynaan gabayga u gudagelin su-aal baan ku weydiin lahay oo ah gabayga Hiigsi sabab muu ku yimid?
Gabayga Hiigsi waxa uu isaguna ahaa dabayaaqadii waqtigii dugsiga sare 2016-kii. Waxa uu ku yimi gabaygu waa hiigsi, sida ka muuqato waa han iyo maaragtay meel la hiigsanayo, hiraal. Dugsiga sare marka lagu jiro runtii waa marxalad u baahan, anigu waxaan idhaha waa marxalad qof ku jira un uu wax ka odhan karo. Qof dhaafay waxaa laga yaabaa inuu ilaawo taariikhdaas. Waxay ku fiican tahay wax qoriduna markaad wixii dareemayso. Runtii aniga way seegtay, laakiin gabaygaas baan anigu ku cabiray marxaladda uu wato sanadkaas. Hiigsi iyo inaad maaragtay nolosha meel fog ka yeelato. Form four keliya kuma eka waxani, laakiin waa nolosha oo dhan. Marka aad doonayso inaad wax xaqiijiso, laabudda waa inaad wax hurtaa, waa inaad nafta hurtaa, waa inaad maalka hurtaa, waa inaad waqtiga hurtaa. Haddii aad iska hurdo, ha filin in aad maxay tolay aad meel sare gaadho. Haddii aad waqtiga ka faa'iidaysan weydo, ha filin inaad maxay toolay meel sare gaadho. Sidoo kale haddii inta dadaasho dadaasho aad guuldaraysato, ha filin inaad weligaa guuldaraysanayso. Guuldarradu waxa weeye waa qayb ka mida guusha. Waxaad aragtay meel ama dariiq aan lagu guuleysanayn, kadib waad ka baydhay, kadib waxaad tegaysaa dariiq kale, dariiqaa kale aad ku guuldaraysatay waxaad ogaatay dariiqaas kii lagu guuleysan inaanu ahayn, ilaa aad hesho waddada saxda ee guusha. Gabaygu haddii aan kusoo dhawaado, gabaygu waa runtii waxa weeye waa aad buu fudud yahay, ereyo aad u fudud runtii marka loo eego gabaygii hore. Insha Allah mar baan sharaxi doonaa, waqtigaan gelin doonaa gabaygii laamka ahaa, maadaama yaro kakanaa ereyaduna yara cuslaayeen, laakiin kani waxa weeye xataa qurba joogta af Soomaaliga ku adeeg yahay si fiican bay u fahmayeen. Gabayga haddii aan bilaabo, ha qurba joogtu xataa oo aad bay u fahmayaan. Gabaygu waxau ku bilaabmaya: qof kastaa han buu leeyahay iyo hiigsi nololeede, habeen iyo dharaar waa wuxuu haybsada, habeen iyo dharaar waa wuxuu haybiyaa abide, midka kiisu hoos yahay haddaan aad yar horu dhaafsho, aayar horu dhaafo, midka kiisu hoos yahay haddaan aad yar horu dhaafo, halgamaaga dhiirane intaa huraya taagtiisa, hoga tusuhu kaa weeyayoo waan ku hiranaayey, ma hadhgalo ilaa uu helo haakah uu dhaha e, hilinkiisa waa toosiyaa yara hagaajaaye, caqabaadka waa habi yaqaan goorta ay heliye, hareer buu u leexdaa haddii hakad yimaadaaye, horu socodka mooyee ka dheer inuu hallaabaaye, hamigiisu waa dheer yahoo waa hilaac baxaye, halgan adag markuu soo galuu hanasho gaadhaaye, hadhow buu u aayaa runtii guusha uu helayee, ubax baa hareer laga dhigaa Oo la huwiyaaye hebel aan aqoon baa yidhaa habar wadaagaya halka uu istaagaba salaan waa ka helayaay. Markaad guulaysato cid waliba ku sheeganaysaa, halka markaad guuldaraysataan cidnaba ku sheeganaya. Halasaha markuu soo maray holaca uu jiiday, cishadii timaadaba hirkuu doonay waa helayee rag horaa ka maahmaahayoo yidhi horraantiiye, ninka dhididku gees hooriyaa guusha haybsade ee ninka dhididku gees hooriyaa guusha haybsade e, nin habaas u soo maray ayaa guusha haybsade e, nin hayaamay oo doonayaa guusha haybsade e, hifaatada ninkii soo samraa guusha haybsade e, hadaf runa midkii soo unkaa guusha haybsade e, howlyari ninkii faws rabo waabad hurudaaye, iska seexo hadhacyada qabow haatan lagu reebi. Isagu ka iska hurda ee aan doonin guul inaga daaya isaga ka ha isagu ha iska hurdo oo reebi, waxba yuuna mashquulin. Markuu soo toosan baynu isaga intaan la gudboon tahay. Qorshuhuna hadduu kula hadhood gebi ka haadayso, waayuhuna kaa hiishaduu adi ku haaraamo, ama jeebku kaa haawadood hagarbax aad weydo, u heegnow khasaaruhu marbuu hoodo leeyahay, wakhtigood habaysaa ka wacan inaad hallaysaaye, ha ka quusan himiladu, ha ka quusan himiladu marbay kuu hirgelaysaaye. Haddaan hadalka kuu koobo oon weliba haaneedo, xaqa iyo habaarqaba shaydaan way hirdamayaane, ha ka tegin salaaduhu hanuun hubanti weeyaane, qur-aanka iyo cibaadana hadeyn way ku hagayaane, heensahaaga guushuna bartaa weeye hanadowe iga hooya. Maansadu wataa haatan aan idhi.
Waan gartay. Saciid Cabdikariin Xaashi, magaca Allaale maxaa lagugu bixiyey? Halkuu ka yimiday?
Runtii waa waxay dadkao dhan isweydiiyaan. Allaale waxa weeye, Allah u naxariistee, awowgey. Allaale waa awowgey, waa awowgey weliba shanaad, awowgeyga shanaad ee lay raaciyo. Marka awowgeygii shanaad ayaan soo rartay maadaama magaciisu uu ahaa magac yar oo ka duwan magacyada kale. Runtii aniguna waxaan jeclaystay inaan magacii awowgey aan sii nooleeyo, aan maaragtay laygu xasuusto. Aad baanan u jeclay. Alle qabriga ha nuuriyo isaga iyo intii muslimiinta ee dhimatayba, aamiin.
Maasada u dambeysay aan soo qaban doono barnaamijkeena waxa weeye maasada Nolol Adduun. Maasadaasi kolley waa marxalad uun adduunyadeennan, bal maasada iyadana aan guda galno.
Maansadaasi waxa weeye maanso ka warramaysa dhibaato dhacday kadib waxaad isku ilowsiinaysaa ama dawadeedii iyo dhiirigelin. Waaba saddexdaa qodob bay ku koobantay. In yar baan sheegayaa, dhibaataan sheegayaa. Tusaalahaan oo kale, waalidkaagii baa dhintay. Waalidkaa markuu dhinto runtii waa musiibo weyn, waa musiibo weyn. Musiibadaa weyn xasuusa baan ku leeyahay inuu Nebi Maxamed dhintay oo ahayd musiibadii ugu weyneyd ee muslimiinta ku dhacday. Taa ku ilow baan ku leeyahay, nebi baa dhintay, ma waalid baa la deynaya? Marka waa dawo iyo maaragtay iyo maaragtay xanuunkaaga iyo dawadii iyo wada socda iyo niyad dejin weeye. Maansada haddii aan gudagalo, maansadu waxa weeye, waxay ku bilaabmaysaa sidan: Waa nolol adduun geed lagu nastoo nafar waaxida ku nagaanahayn, naxli baa dhex yaal farxad naaficiyo nimco kama madhno, waa noocba nooc noolaha ku nool. Nitaaqadu marbay naajaxa dhashaa, arrin aad nacdaa khayr kuu noqdo, nasri iyo jabbaa nafuhuna maraan, mana jiro nadraay shakhsi naqad hela. Nuur kuu baxood islahayd Nebtuun ku nagaadsabaa nujub kugu noqdo mugdi naashiree, nal kalaa xigee niyaddii jabtaay nolol kala rajee. Ruux kuu naxoo nafta kuu huroo naxariis lahiyo, ama hooyo naas aad ka nuugtay baa naxash lagu ridaa naxdin kugu noqdee, nebi baa dhintee niyaddii jabtaay nolol kale rajee. Saaxiibnimaad isku nugushihiin isku nuda tihiin ayaa naxar dhigoo niib kuu qodoo ku nitaaqiyee, nabar barashabaad ka naqaysatee niyaddii jabtaay nolol kale rajee. Niyad aad jacayl la nidaamisoo kugu naaxisaa ku nacdoo tagtee, nabsi baa jiree niyaddii jabtaay nolol kale rajee. Guur aad nasiin iyo nafis bidaa naafooba oo dayax dhacay noqdee, nasiib baa yidhee qofku nuuriyaad ku nagaadsane. Guur aad nasiin iyo nafis bidaa naafooba oo dayax dhacay noqdee, nasiib baa yidhee qofku nuuriyaad ku nagaadsanee niyaddii jabtaay nolol kale rajee.
Waayuhu nuxuus muddo kugu nabeen haw nuglaaninee, naruuraa xigtee niyaddii jabtay nolol kale rajee. Marka uu naldamo mid kaluu naq raac, cajiskana naco isnashaadiyo dib u soo naqtiin waxa kaa nasakhan. Noloshaa ahoo waa gelinba nooc, nus markaad heshaa dhinac naaqusmaa, nin kastana siduu u nidaamsaduu natiijo u helaa. Naashnaash adduun kuma naaxiyo nasaarada ayuu nimcadood yahee, nolol aakhiraa negi kuu ahee niyaddii jabtaay nolol kale rajee. Qalbi nuurayo nuunkii Qur'aan iyo sunno nebi ku nag yidhi ayaan naaraha gelayn, niyadduna jabayn nolol ciilahayn, nacabkii helayn qadarkana qadar, nacabkii helayn qadarkana nacayn, kana burin nidaam. Sabirkuna nafeey waa nooliyee niyaddii jabtaay nolol kale rajee, nolol kale rajee.
Waa tahay, haddii aan intaa kaga nimaadno maasada u dambeysa ee barnaamijkeena, waxaa la gaaray gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa si toosa ugala socotaa shaashada Star TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Halkan mar walba barnaamijka waxaan uga mahadceliyaa kamaramaanada ku howlan inay inii soo gudbiyaan barnaamijkan quruxda badan leh. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Abwaan Siciid Cabdikariin Xaashi oo kamid ah abwaanada daada yar ee ku nool magaalada Hargeysa. Aniga dhammaan howlwadeenada Star TV intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.